Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee maanta kamaldaariga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo maalinkana waxaa ka mid ah ciyaarihii horyaalada ayaa soo laabanaya toddobaadka kan runtii, iyadoo runtii ciyaarihii xulka inta la jiray dadkii dhan ay soo mucaadeen oo ciyaartooy waaweyn kaga soo dhaawacmeen. Runtii waxa weeyaan kooxuhu qaar yaa waa loo yaabaa ciyaarahan xulka markii la aadayay ayaa waxaa la ogaa in kooxuhu qaar ay ciyaartooy soo waayi doonaan. Hadda kooxuhu qaar umuur ayaa u taalla toddobaadkano. Waxaad arkaysaa ciyaartooy kooxaha Yurub ugu waaweyni ka dhisan oo la waynaya isbuucan iyo isbuucyo kaleba kadib dhaawacyadii kasoo gaaray ciyaaraha qaramada. Waa sababta ayna kooxu u jecleen xulka in ciyaartooygu ka aadaan. Haddase waxaa sanooyinkii ugu dambeeyay la sheegay horyaalka Ingiriiska inuu yahay horyaalka dhaawaca ugu badan uu ka dhacay horyaalada ugu Yurub. Premier League waxaa la sheegay shanta horyaal ugu weyn Yurub marka loo barbar dhigo, ya isaga waxaa la sheegay in uu ciyaartoogiisu yani ay la kulmeen dhaawac gaaraya 1231 dhaawac kaliya waxay la kulmeen xagga lasoo dhaafay. Waa marka loo eego horyaalada kale horyaalka dhaawac ugu badan uu ka dhaco ama ciyaartooy ugu badan ay dhaawacmaan waa ka Ingiriiska. Xulka gooni aan ka dhigno, iska daa waxaas waa lasoo dhaawacmay, waa laga yimaaday. Laakiin sheekadan waxay sheegaysaa horyaalada Yurub marka la fiiriyo Ingiriiska horyaalkiisa inuu yahay horyaalka ciyaartooy ugu badan ay ku dhaawacmaan. Marka siisi kala soo dhaaf keliya 1231 dhaawac ayaa la diiwaangeliyey. Ya sanadkii horen waxaa la diiwaangeliyey 938 dhaawac ayaa la diiwaangeliyey. Chelsea waa kooxda Ingiriiska marka la eego dhaawac ugu badan yani uu ku dhacay waa 97 dhaawac ayaa galay, halka United uu galay 81 dhaawac. Faransiiska koox ahaan marka la eego kooxuhu waxaa ugu dhaawac badan kooxda Paris Germany oo ay u ciyaaraan rag waaweyn sida Mbappe, Neymar iyo Messi. Koley horyaaladii ayaa isbuucan soo laabanaya runtii. Koley wixii dhaawac uu soo galay waa kaayo ya. Koley waxaan idin leeyahay dhaawac ayaan marsi laga dhigane. Waxaa hore loo yidhi lafa dabaal yaqaan mashiidaan kooxda weyn hebel iga maqan ma taqaane way isfurdaamisaa. Waa kaa xilli todobaadka ciyaarta ugu adag aanu daawan doona ay tahay ya tan u dhexaysa Arsenal iyo Tottenham. Sidoo kale intaa kaliya maaha, waxaanu daawan doonaa derby Manchester oo ay labada dhinac ciyaari doonaan. City kolley Stones ay wax ka soo gaaray, kolley Unitedna xaaladeedu waa okay. Ya waa ka Cityna problem ku qabto Stones dhaawac, xitaa Akanji way haystaan oo gooray kasoo gaashaamatay dhanka difaaca kolley. Halka kanna derbiga toddobaadka kan waxay haya Kane iyo Jesus. Runtii xilli ciyaareedka labada ciyaartooy bandhig fiican ayay ku jiraan, waan labada ciyaartooy ee go'aamin kara ciyaarta tan. Ha ninka la yihahdo Kane xilli ciyaareedka wuxuu dhaliyay lix gool, halka Jesus uu dhaliyay afar gool. Xilli ciyaareedku ciyaaryahanka fursada ugu badan xataa abuuray waa isla Kane, 16 fursad ayuu abuuray, taasoo ku badan dhanka goolasha iyo fursad abuuritaanka Jesus. Caawintu laakiin Jesus ayaa ku badan oo saddex caawiyey marka ninkan loo fiiriyo hal caawiyey runtii. Marka ciyaar weyn ayay noqon doontaa marka ay labada dhinac isbuuc u ciyaari doonaan, xilli Nunes qudhiisu uu doonay inuu iska soo afjaro weerarka ka haysta dhalinta, iyadoo runtii Liverpool macalinkeeda uu doonay ninkan inuu qorshe kale u raadiyo. Ila ninkan runtii xaalad xun ayuu ku furtay horyaalka Ingiriiska oo reer Liverpool xataa ma aaminsana. Kii kale xataa waxay yidhahdeen maalin weyd mataqaanaa yaa waxaan raaligelinaynaa City xilli aan hore u barbardhignay laacibkeena flopka ah ay leeyihiin Nunes. Ninka Haaland ee fafarinaya goolasha waxay leeyihiin raali laga noqda, waa ku khaldanay inaan wiilkiinii Haaland ahaa aan kan u barbardhigno. Laakiin waa iska xaalka ciyaartoogu marka uu gool dhalin sida ayaa wax looga sheeg sheegaa, balse wuu kasoo kabtaa. Kolley Haaland waan arkay doonaa isna qudhiisa hadduu goolasha sii wadi doono. Son oo kale waa kaayo, Cristiano Ronaldo oo kale qudhiisa ilaa hadda goolashu way ku yaryihiin xilli ciyaareedka, halkoo gool bis ayuu dhalin runtii, xataa ciyaarihi xulka gool ma soo dhalin. Rag badan ayay tahay ciyaarahan xulalka marka laga soo laabtay inay kooxu kula soo laabtaan bandhigoodii ugu fiicnaa. Waa ka kolley ninka Arnold la yirahdana waxaa lagu baaqay inuu gebi ahaan isaga duqoobay ciyaaraha, oo cunugaas 63 sano jirka hadda ciyaaraha ka duqoobaya haa leeyahay. Sidaa ayaa ku dhaanta, maxaa yeelay Ingiriiska waa lagugu bahdilayaa. Tababaraha Ingiriiska ee Southgate la yirahda baa leeyahay runtii adiga uu ku bahdilaya baa leeyahay runtii ninka Arnold ah. Arnold runtii oo 33 sano jira ayaa waxaa taladaas siiyey Gabriel Agbonlahor. Agbonlahor wuxuu leeyahay wiiliyo haddaan adiga ku ahaan lahaa gabi ahaan ciyaaruhu waan ka fariisan lahaa, kadib markii tababaraha Ingiriiska uu soo jeediyey ninka kan inuu ka fiican yahay Trippier. Wuxuu yidhi afar dambeed midig ayaan haystaa. Midda kale markaan fiiriyu leeyahay xaaladaha garoonka marka lagu jiro dhinac walba Trippier ayaa ka fiican buu yidhi ninka Arnold ah. Waa ninka Champions League ku guuleystay oo Liverpool muhiimka ka ah. Ayuu wuxuu leeyahay sababta todobaadka kaad u gelisay maxay baa la waryaha Southgate? Wuxuu leeyahay markaan dhinac kasta ciyaarta ka fiiriyo ninkan iyo Trippier, Trippier ayaa ka shidan buu yidhi.
Hadalkaas uu ninkaa yiri, wuxuu leeyahay ninka Agbonlahor runtii wuxuu leeyahay ciyaartoyga Liverpool Southgate aad si xun buu u caayay. Yani wuxuu leeyahay Southgate si xun ayuu ninka u caayay buu leeyahay. Inuu yidhaahdo Trippier ayaa ka fiican oo ka shidan Arnold inuu yidhaahdo waa arrin aad u xun buu leeyahay runtii. Waxaa ninkan uu soo jeediyey inuu ninkan ciyaaruhu isaga fariisto. Wuxuu leeyahay haddaan uu Arnold ahaan lahaa, dee ciyaaruhu ka fariisan lahaa xulalka ya. Oo midda kale wuxuu leeyahay haddii sanadkan aan World Cupka lagu soo darin buu leeyahay Arnold ya, then waa inuu iska sugaa buu leeyahay in macalin cusub wadankan loo magacaabo, kadibna uu kaasoo siin kara isaga fursad 100% ah. Marka wuxuu leeyahay haddii sanadkan mundiyaalka lagaa wicin ya, wuxuu leeyahay iskaga retire garow ciyaaraha ya, kadib markii xulkan Southgate laga raacdeeyo, macalin kale oo fursad ku siinaya soo marka xul kusoo laabuu leeyahay runtii. Marka ninka Arnold xaalad xun ayaa ku haysta halka Bruno uu difaacay saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo oo ayaantan goolasha ku guureen ciyaarta Spain. Ronaldo aad ayaa loogu kacay oo waxaa leeyahay dhalinyarada yaryar ayaa keed lagu haya sida Leao iyo Felix iyo kuwa kale. Odagan waayeelka ayaana garoonka lagu hayaayo. Spain xataa waxay reebeen nimankii Portugal ay reebeen oo finalka u gudbeen. Waxaa leecin xoogan ayaa saaran Cristiano Ronaldo oo xilli ciyaareedkan kaliya tartamada dhan maraya hal gool ayuu maraya xilli ciyaareedkan, waana kii ka dhaliyay Europa League ya. Marka Bruno ay isku koox yihiin iyo isku dal yihiin ayaa difaacay ninka. Wuxuu leeyahay runtii maahan buu leeyahay Ronaldo kaliya in yani wax laga sheego, inagu xataa raggii ciyaaraya waan nahay, maxaa asiga keligii lagu yacni dusha loogu saarinaya uu leeyahay guuldaradii ugu dambeysay. Laakiin falanqeeyayaashii taageerayaasha waxay soo jeediyeen ninkan in hadda kadibna xulka Ingiriis, xulka Portugal keed laga geliyaa ka hor koobka adduunka. Ronaldo booskiisii xulka xataa waa loo yaabaa. Marka wuxuu leeyahay ninka runtii isagaa weeriyahana idinka jecel inuu gool dhaliyo. Midda kale bini aadam weeyaan, qofku way qabsan karta weli maalmo sidan oo kale ah, laakiin wuxuu taagan yahay maahan uu leeyahay runtii in Ronaldo aad dusha ka saartaan ya dhalin la'aanta. Halka gool kaliya xilliyeedku dhaliyay wuxuu ka dhaliyay kooxda Sheriff. Marka wuxuu leeyahay saaxiibkay yaa war ha loo cimaamad uu leeyahay odaga, yaan wax walba isaga dusha laga saarin. Walaashiiba xataa xalay soo jawaabtay, waxay lahayd yaa, waxay leedahay walaalkii wuxuu Portugal u qabtay kadib yaa uguma haysan mahad celin, maantana way caynayaan bay leedahay runtii. Marka odagii waa lagu kacsan yahayo. Midda kale James Tam oo nin reer Holland ayaa difaacay Lisandro Martinez oo ku garanay waqtigiisii Holland. Inkastoo wiilka lagu eedeyn inuu yahay difaacii ugu gaabnaa ee Premier League, ayaa waxa uu aaminsan yahay ninka la yiraahdo Stam in Martinez uu leeyahay tayada kubadda iyo midda difaaceedba, walow Jamie Carragher uu leeyahay waar kan waa mid yaroo gaabano, waxba kama keeni karo difaaca Ingiriiska, yani kubadda cagta. Haddana wuxuu leeyahay James Stam ninka cimad ku tuurayaan buu leeyahay runtii. Karim Benzema xal waa loo cimamaday, waxaana la siiyey abaalmarintiisa uu ku qaaday goolinta sanadkii lasoo dhaafay horyaalka La Liga, waana markii ugu horeysay isagoo ku guuleystay xalay weligii Bianchi ya. Waa abaalmarinta ay daldalin jireen Messi iyo Ronaldo, laakiin ugu dambeyntii odayaasha marka ka baxeen horyaalkan, markii ugu horeysay ay abaalmarintan ku guuleystay ninka ka kadib markii sanadkii hore ku qaaday goolinta La Liga. Xalay waxaa la guddoonsiiyey saddex abaalmarin ay ku jirto abaalmarinta goolinta ee ciyaaryahanka ugu badnaa sanadkii lasoo dhaafay ee La Liga. Sidoo kale waxaa la siiyey abaalmarinta Di Stefano Trophy, xataa waxaa la siiyey ta taageerayaasha la siiyey runtii oo waa arrinku xalay waa daldashay. Waa ninka seasonka lasoo dhaliyay 44 gool, waxaana Karim Benzema uu leeyahay iidaa uu leeyahay xilli ciyaareedkanna ya gool badan ayaan rabaa ya, waana hadda tababar kusoo laabtay Karim. Wuxuu leeyahay iidaa xilli 44 gool waa ninka xaga hor dhaliyay xalay, saddex abaalmarin qaatay oo ay ku jirto markii ugu horreysay lagu guuleystay goolinta La Liga abaalmarinteeda, haddana la siin doono sanadkan Ballon d'Or-ku. Still wuxuu leeyahay xagga dambena waraa jiri doon uu leeyahay Maxamedow wiishka ha yeelo. Waayahay, waan sugnaa, laakiin waxay hayaan Lewandowski, Robert Lewandowski way hayaan runtii. Waa ninka intuusan iska soo galay horyaalkii Spain waalaya oo fardhinaya goolasha, waa xataa ninka laga kari laayahay waryahay Lewandowski oo naso waa laga kari laayahay. Hadda fiiri, shalay wax tababar baanu sameynayn Barcelona. Ninkan labadii ciyaar waddankiisa uu soo ciyaaray shalay waxaa la rabay inay ciyaartoygu nastaan. Tababarkii Barcelona intuu tagay ayuu tababar sameynayaa. Wuxuu yidhi cudurdaar ma jiro leeyahay, macnaha wax la yidhahdo nasiino ma jiraan buu yidhi, macnaha agteeda lagama qoro leeyahay wax la yidhaahdo nasiino. Hay, marka ninkaana ku xiriira sanadka kan Lewandowski iyo Benzema sanadkan Clasico xiisay leedahay, inkastoo Barcelona dhaawacay soo galeen. Hadda labada nin waa isku fiirin doonaa runtii. Bolshiyaagu ayaa shalay Arbaca tababar ku qaadanayay xilli maalinta aynan Barcelona wax tababar lahayn, oo Barcelona ciyaartoygooda waxay tababarteen maalintii Isniinta iyo Talaadada, shalay nasiinay ahayd. Laakiin ciyaartooyga ayaa waxaa la arkay isagoo goor ku dheelmaday booskii ama goobtii tababarka. Waxaanu leeyahay ma jirto wax la yidhaahdo nasiino, aan shaqaysano. Barcelona qudheeda xataa waa yaabtay, waxay tiri waar ciwadaadu ma haysano Bolshiyaagow. Marka ninka kan runtii Lewandowski la yidhaahdo ayaa ciyaarihii xulka soo ciyaaray. Stillna shalay waxaa lagu arkay tababarka inuu sameynayay xilli ciyaartoyga Barcelona ay nasiino ku jireen ciyaarta Mallorca ay la ciyaari doonaan Sabtida. Marka ninkan ayaa Benzema ku xiriira oo isna xataa laga kari lahaa nasiino qaado, xilli Luka Modric la sheegay inuu isna garoonka ka maqnaan doono muddo 18 maalmood ah, waa 10 ilaa ama 8 maalmood. Waxaana ninka kan uu seegi karaya ciyaaraha Osasuna, Shakhtar iyo Getafe. Marka laakiin Real dhalinyartii yaryaraa ayaa haystaayo, iyaga ayay safi doonaan runtii, aw Camavinga iyo aw Tchouameni iyo aw Valverde iyo lagu daray Toni. Problem jiro kolley waa kaa xilli Tottenham laacibkeeda Richarlison uu afka furtay, uu leeyahay haddaan Brazil nahay ma joojin doon uu leeyahay inaan dansiga ciyaarno, dabaaldegno, kadib markii todobaadkan isagoo gool uu dabaaldegay moos lagu soo tuuri layiri waar daanyeer baa tahay. Ninkii waa ka wuxuu leeyahay habarteedii ka tahay, uu leeyahay annaga saanlen idinkana annagana saanlen dansiga ku ciyaarinay leeyihin, macnaha lugaha naga goyne, anaga Brazil aan nahay, laacibiin aan nahay, maqaarka waa garanaynaa, saana u shuqulaynayna. Hadda ninkii finish baa saas laga jooji waaya Spain oo dansiga laga jooji la yiri, macnaha diidaya. Marka waxay taageen annaga nacaay haddaad rabtiin daanyeero nagu tilmaama, yani midabkooda kusoo cayaan caalamku ragga madowga gebi ahaanba ya. Marka ninka wuxuu leeyahay ma joojin doono midda anagana inaan ciyaaraha ku shuqulayno oo aan idinku kor dabaaldegno. Lix ciyaarood xilli ciyaareedkan 7 gool ayuu dhaliyay runtii oo uu dhaliyay wadankiisa Brazil. Ninka kan World Cup-ka ready ayuu yahay, waana sababtii looga tagay Jesus, laakiin isaga xataa wuxuu rajeynayay Jesus in lagu wici doono xulka Brazil ee koobka adduunka sanadka ka qayb galaya. Midda kale, Jude Bellingham ayaa isagana waxaa looga digay inuu ku biiro kooxda Man City. Waxaa fikirka qaba ninka la yidhaahdo Ben Foster. Wuxuu leeyahay Grealish ma aragtaa xaalkiisuu noqday? Wuxuu leeyahay City ma ahan koox aad u baahantihi ma ahan, yacni City waa koox sideedaba iska laacibin badan, iska fiican, laakiin haddaad meel aadaysu leeyahay wiil yahow waa inaad aadaama United buu leeyahay. Haddii kale sida Grealish oo kale bilaa saameyn baad noqon doontaa, saameyn laan baad noqon doontaa uu leeyahay. Haddaba maxay ka dambeysay sababta ku aadan in City looga cabsado Jude? Maxaa yeelay arrinka Bernardo Silva ayaa halis ku jira weli. Bernardo inuu Barcelona ku biiro ayuu doonayaa. Cityna ragga ay bartilmaameedsatay waxaa ku jira Jude Bellingham oo maalin ciyaarta Man City uu cadareeyay. Ragga wuxuu qayb ka yihiin ragga ay City doondoonaysa inay qaadato, laakiin hadda waxaa la sheegay City inay wadahadal kula jirto Bernardo Silva, kaasoo mustaqbalkiisa aan kooxda aan weli la hubin. Waxaana kooxda Championska England ay ready u tahay inay dhegeysato dalabaadka ciyaartoy usoo dhacaya, waxaanay doonayeen inay ku fasaxaan ninka kan lacag dhan 80 milyan. Haddii Portugalku doonayo inuu kooda ku biiro kooxda Barcelona, City lacagta ay dalban doontaa le runtii. Marka City ma sheegi karto weli xaaladda xagaaga markuu dhamaado, yani xilliyeedka markuu dhamaado. Waxay ogtahay City mar kale in Bernardo bilaabi doono inuu Barca ku biiro. Waana ninkan rajadiisa inuu Barca wuxuu sheegay labadii san ugu dambeeyay Barcelona ayuu hayahayay. Marka waxay ogtahay Barcelona inay soo doonan doonto City ninka kan, waxayna City leedahay 80 milyan ka yar kuma fasixi doonto, kuma fasixi doono, laakiin bedelkiisa Jude ay doonayaan. Midda kale, City waxaa la sheegay inay ka masiirisay ragga waaweyn ee madaxda ah ee kooxaha Ingiriiska iska leh, sida madaxda kooxda Arsenal iyo madaxda kooxda Liverpool ayaa kula biiray madaxda kooxda Chelsea iska leh. City kula biirayaan, waxayna kula biirayaan inay kooxo mataan ah kooxoodu yeeshaan. City oo ah koox arbeed oo dhaqaalo badan haysata waxay samaysatay 11 kooxood oo walaalo ah Man City bay samaysatay, yacni 11 kooxood oo shirkad City ay leedahay oo group kula jira City oo iyaga ay leeyihiin bay samaysteen, oo ay meelo kala duwan adduunka waxay ka gateen 11 kooxood oo City ugu weyn tahay. Haddaba madaxweynaha kooxda Chelsea ayaa soo jeeday fikirka ah isna inuu samayn doono kooxo walaalo ah kooxda Chelsea. Arsenal sida ay doonaysaa leeyahay, Liverpoolna sida ay doonayaan. Waxa hawshan dhan mataqaanaa Mareykanka ka hinaasaya nimankan Carabta ah. Kan Arsenal Mareykan le waa, kan Liverpool Mareykan waa, kan Chelsea Mareykan waa. Marka Mareykan yaawigu waxay ka hinaasayaan baa leeyahay ninkaas City iska leh ee Carabka ah ee kooxo City walaalo ah dhisay. Marka City Football Group waxay ka kooban tahay uu iska leeyahay Sheekh Mansuur 11 koox ay ka kooban tahay. Kooxahan waxay doonayaan inay sidaa yeelaan. City waxaa la dhashay oo walaalo ah, iyada ugu weyn City ah, waxaa la dhashay oo ay madaxweynaha City usna gaday oo City ragga ay kooxo ay leedahay ku jira Girona Spain, Melbourne oo Australia ka tirsan, New York City oo America ah, Mumbai City oo India ah, Sichuan oo China, Montevideo City oo waa Uruguayan ah, Yokohama oo Spain ah, waa Japan aan raahde, kuwan la yiraahdo Lommel oo Belgium ah iyo Torres oo Faransiiska ah. Marka barnaamijka kan waxay doonayaan inayna samaystaan baa runtii. Barnaamijkan wuxuu ka saacidayaa in ciyaartoog amaahda kaaga baxaya aad kooxaha yaryar la siiso, halka kugu soo barbaaraan ciyaartoy laacibiina oo yaa walaalaha kale yaryarka soo joogjoogay ay City lagu soo kordhiyo, lagu adkeeyo. Marka ninkan Carab waa kooxo badan oo haystaa. Marka waa ka cidahan waxay doonayaan sidaas sameeyaan. Midda kale, Barcelona taageerayaashooda ayaa farxad weyn dareemaya kadib markii madaxda Barca ay sheegeen inay awoodi karaan la wareegida Messi xagga soo socda. Messi go'aankiisa ma gaari doono ilaa koob adduunka dhamaado, laakiin waxa Messi uu doonaya baa leeyahay inuu Barca ku laabto. Barcelona waxay xaqiijisay shalay saacadii ugu dambeeyay xaqiijiyeen inay yidhaahdeen ha waan la wareegi karnaa Messi, waynu awoodnaa. Oo waxaa hadlay madaxa dhaqaalaha kooxda Barcelona, waxaanuu yidhi Eduard Romeu, waxauu yidhi ya Dhaqaale ahaan hadduu ninku free yahay, waan awoodnaa weli inaan Messi qaadano. Ya Barcelona ayaa doonaysa inay soo celiso xagga dambe Lionel Messi, kadib markii ninkan uu yiri waan awoodi karnaa inaan Messi soo celino maadaama uu yahay nin free ah. Barcelona iyo Messi waxay ku kala tageen si xun oo aan ooye albaabkii xira ah oo cidna maanu filayn midda, laakiin iminku dib ayuu odagu xaggooda usoo laabanaya. Barcelona way xaqiijisayba inay Messi awoodi karto inay qaadato. Waa ninka Barcelona soo qaaday afar jeer Champions League iyo 10 jeer La Liga, waa u daldalay ka war. Haddana wuxuu doonayaa isaga iyo Lewandowski iyo inay waqtiga dambe waayigooda koob ku guuleystaan. Ugu dambeyntii United waxaa la sheegay inay kusoo laaban doonto tartanka ciyaartoyga Eindhoven ee la yiraahdo Cody Gakpo. Waa ninka Red Devil ay doonaysa xagga lasoo dhaafay intaysan Antony qaadan iminkuna, laakiin ninka way doondoonayaan baa leeyahay, waxay kusoo laabanayaan sanadka soo aadan bay dib u doonayaan baa leeyahay runtii inay qaataan doonayaan. Waa ninka dhaliyay 10 gool 13 ciyaarood oo xagan tartamada dhan ciyaaray. Marka Red Devils ninka kana waa nin kale ay doonayso inay ka qaadato kooxda Eindhoven, waana ciyaartoy weerar ah. January Man United inay ciyaartoy ku darsata ay doonayaan isdhodhoojiyaan. Waan arki doonaa Gakpo hadduu ay halkaa ugu dambeyntii Red Devils ay la wareegi doonto. Ninka Ten Hag wuxuu dhisayaa koox cajiib ah. Waan arki doonaa toddobaadka kana hadduu ka baxsan doono ciyaarta derby Manchester. Abkey Klopp garaacow hadduu Guardiola ku darana, Manchester waa soo laabatay. Markaas Liverpool City isku daray xilli ciyaareedka bilowgiisii. Asiirkii jiro ceebadaas lama xiisa doono. Nabadgelyo saaxiibayaal.